Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umu Zain channel. Anigoo Umu Zain, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii baa soo dhawaada, asxaabtii rajoogsa kala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah waxaan noo wadaa video cusub. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa waaye yaa videogan video barnaamij la tali ah waaye. Kulley dhowr mar waa sheegay in qofkii qaba, maxay su-aal qaba ama ila tali rabaa, Instagramkeyga koro kusoo qoraha igu soo diro. So marka insha Allah waxaa ku jira barnaamij yani ila taliyo fara badan, gabdho fara badan oo waxyaabo iisoo qoray, weliba waxyaabo reality ayago ku dhac iisoo qoray. So insha Allahu gabadha ugu horeysaan maanta ka bilaabaa. Waxaan isku dayi doonaa in ilaa iyo xoogaay badan aan soo sheegay, haduu Ilaah yiraahdo, waan idiin soo sameynaa. Ha u maleynina yani dadka Instagramka buuxo, ha u maleynin warqadaha iisoo dirteen inaa inta arkay aamusi, laakiin insha Allahu waa idiin soo sameynaa dhammaantiinba. Bulshada Soomaaliya idinkugu bandhigi doona ila taladiin hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah yiraahdo, qofkii maxay rabo su-aal inuu weydiiyo ama rabo inuu wax iisoo diro, hadduu Ilaah yiraahdo, inuu kusoo diro Instagramkeyga intaas soo saara insha Allahu. Soo follow gareeya dhammaantiinba hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu page Facebookna waa leeyahay, hadduu Ilaah yiraahdo, intaa idiin soo saara, asigna soo like gareeya. Noo bilaaba. Sorry, gabadha iisoo qortay waxaa lagu magacaabaa, waxay tiri: "Asalaamu calaykum walaashay Umu Zain, waa ku salaamay." Wacalaykum asalaam xabiibtii. Waxay tiri: "Magaceygu waa Maria." Koleyba Maria soo qortay, magac kale ma dhamaystira, waxay igu tiri magaca dhamaystirayso. Marka insha Allahu magaceeda Maria aan kusoo koobaynaa. Maria liidhaha bay tiri, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaan ahay gabar dhigata jaamacad, weliba ardayad ah, wadana sanadkii saddexaad ee jaamacadda. Maariise sheegtay waxay la nooshahay walaasheed adeerkeed dhalay oo ka weyn oo reer leh. Waxay tiri hooyaday waxay ku nooshahay miyiga, mid kamid yani gobolada Soomaalida baadiyahooda ku nooshahay. Aabaheyna waxay tiri wuxuu dhintay beri hore. Soo marka waxay tiri waxaan rabaa walaashay dhibaata ay haysataa, dhibaato weyn ba ay haysatay tiri. Waxaan rabaa in aa igala talisiin adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta kugu tixan ee ku tixan YouTube-kaaga. Waxaan rabaa in dhibaatada ay haysata in ay la xalisiin. Dhibaatadaas waxay tahay bay tiri, waxaa jirta wiil aan wada soconno, weliba aan muddo dheer wada soconay, ilaa iyo aan wada soconay ilaa iyo 2 sano iyo xoogaa. Wiilka waxaan ku heshiinay bay tiri inaan isguursano, laakiin dhibaatada meesha jirta waxay tahay wiilka inaan isguursano aan ku heshiinay, waxaan kaloo la socdaa bay tiri wiil kaloo asigna aan ku heshiino inaan isguursano. Wiil kale waxay tiri waxaan ku heshiinay inaan isguursano, asigana aan la socdo. Wiilka dambe oo inaan isguursano aan ku heshiinay, asiga waxaan la socdaa bay tiri dhowr bilood. Waxaanan rabaa bay tiri labada wiilba inaan tartansiiyo, laakiin inaan tartansiiyo ayaan rabay. Laakiin waxay tiri dhibaatada soo baxda waxay tahay in labada wiil ay yihiin laba wiil oo isla dhalatay, weliba ah laba wiil oo isku hooyo isku aaba ah, welibana hal guri jooga. Laakiin aniga iskumaanan aqoonin bay tiri. Wiilka kow aan isbaranay baa maalin sawirkiisi tusay, saas ayaanu ku fahmay in labada wiil ay isla dhasheen. Waxay kaloo tiri marka labada wiil markaan saas arkay labadoodaba waxaan go-aansaday inaan isaga haro. Laakiin waxaa jirto wiilka dambe oo 3 bilood aan wada soconay baa wuxuu iga hayaa sawiro oo igu rakaatay, oo weliba yiri haddii aad diidid wax kastoo aan kaa dalbado, sawiradan ayaan soo gelinayaa baraha bulshada. Marka abaayo, maxaan sameeyaa? Adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aada u walwalsanahay. Wiilkii kale xiriirka waan u jaray, weliba meel kasta ugala soo xiriiri jiray block baan saaray. Laakiin wiilkan ma awoodo in aan block saaro, waayo waxa waaye qofka keliya ee iga haya sawiro, xitaa uu igu hanjab inuu diri doono walaashayda aan la noolahay, odageeda iyo qof kasta oo magacayga garanaya. Welibana wuxuu igu soo diro bay tiri videoga uu iga hayo bartayda Facebooka. Soo marka abaayo, maxaan sameeyaa? Ila tali, Ilaahay dartiis igula tali. Intaasay kusoo koobtay. Waa mahadsan tahay. Horta walaashay Maariya, midda koowaad aan kugula talinayo waxay tahay, awalan waxaad ku qaldaneed in aad nin u dirtid sawiro, weliba kamida sawirada jirkaaga, cawradaada feegantahay. Taas waad ku qaldaneed, inkastoo qadar Allah ay tahay, haddana waad ku qaldaneed, waana ku fududaad. Waana waxyaabaha ugu badan ee gabdhaha Soomaalida hadda lagu rakaatay, weliba lagu qabsado.
Oo ugu dhibka badan gabdho Soomaali xitaa maahan, caalamka oo dhan bay ka jirta waxyaabaha sawirada la isku diraa in dhibaata ay ka imaato. Taas waa ku qaldan, dhibaatan koowaad. Tan labaad, haddiiba ay dhacdaba in maxaytood aad culeyskaas dareentay, labada wiil ee ay walaalo yihiin ma ahayn. Aniga fikradeyda, Umusin ahaan fikradeyda, labada wiil marka aad dareentay inay labada wiil walaalo yihiin, welibana uusan midka midna midka kale uusan ogeyn, waxaa lagaa rabay wiilka koowaad aad la socotay 3da sano ku dhawaadka aad la socotay in aad wax kasta sida ay yihiin aad ugu sheegtid, sawirada iyo videoga ninkan uu kusoo diray aad tustid, si ugu yaraan walaalkiis asiga oo kaaga xaliyo uu yidhaahdo oo stop waxaan uu yidhaahdo. Laakiin wiilkii weynaan wanaag kama aadan samaysanin, kan yarna waa kan rakaatada kugu haysto. Soo marka aniga talada keliya aan ku siinayo waxay tahay, wiilka weynaay mar kale dib u xiriiri oo blockyada Facebooka iyo Instagramka saas sheegtay iyo meel kasto. Xitaa waxay tiri taleefankeyga Hormuudka waxaan ka saaray tiri block. Soo marka meel kastoo aad block ka saartay waa inaad ka qaadid, weliba aad wiilka la fadhiisatid oo aad u sheegtid wax kasta siday u jiraan iyo dhibaatada keentay in aad block saartid, oo weliba aad maxayd wejiga u bedeshid. Wax alaal wixii keenaad u sheegaysaa, weliba jawi degan adigu ugu sheegaysid, kana dalbanaysid yacni in walaalkiis uu ka xaliyo, oo weliba yani asuun dhibaato nafsadiisa gaarsiin in waxyaabahan uu haayo oo gacantiis kasoo bixiy, because waan ognahay laba wiilo walaalo dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa kan weyn in walaalkiis taleefankiisa u ararko, laakiin uu yani waxyaaba privacyga ah uusan fiirin. Markaad u sheegtid, waxaa laga yaabaa oo aad u sheegtid inuu kaa caawiyo walaalkiis marka ugu horeyso taleefankiis qabto inuu videoga ka delete gareeyo, laptop hadduu ugu jirno videoga oo ka delete gareeyo. Marka aan waxaan kugula talinaya, walaashay Maariya, in wiilka weyn aad blocka saartid, inaad inta blocka ka qaadid, aad la xiriirtid, aad la fadhiisatid, aad ku dhahdid: "Walaalka videoyada saan iga hayaa, walaalkan waa ishukaansan jirnay, waana ishukaansan, qalad baa iga dhacay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in videoyada oo iga haayo aad iga tirtirtid ee walaalkan aad igala hadashid, because ma haayo." Yani waxay tiri waxyaaba igu rakaatay waxaa kamid inaan lacag siiyo. Waxay tiri lacag ma haayo because waxaan ahay tiri qof jaamacadda laga bixinayo, walaashay aad jaamacadda iga bixisay tiri, bareegeygan waxay tiri magaaladeedan ka xariiftama. Marka yani walaalkaa lacag buu igu xujiyay, waad u sheegaysaa maxay tiri inuu suud rabo inuu kaa yeelanayo oo yani non stop uu yahay, wuxuu rabo kaa samaysanayo, waa inaad u sheegtid si ugu yaraan walaalkiis uu keeno xal. Haddii aad intaas sameyn weysid, kole aniga ma aqaano, laakiin ani fikradeyda kuugu dhow oo aan kuu sheegay oo aan kuu haayo na waxaa waaya intaas. Waxaan rajeynaya insha Allahu dadka Soomaalida inay commentiga ugu soo qori doonaan wixii fikradooda ah, laakiin ma habboona in marnaba aada wiil sawirkaaga u dirtid, weliba xubnaha jirkaaga u qaawan. Way adag tahay, aad u adag tahay, waana wax jiro oo 24 marka social media gashid arkaysid sawiro iyo video lasoo kala bandhigayo. Marka walaasha waxaan ku dhihi lahaa qaladkan wuu kaa dhacay, laakiin mar labaad ha u laabanin qaladkii, kana ha kuu noqoto tusaale. Mar la dagay allaa dagay, laakiin laba mar la dagay asigaa isdagay bay Soomaalida tiraahdaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaya inaadan mar dambe u laabanin wiilkaasna, walaalkiis aad si deg deg ula fadhiisatid, meel kastoo aad block ka saartidna aad ka qaadid oo aad ku dhahdid si degan aad ula hadashid, weliba aad kulan yeelataan, wada fadhiisataan, si degan aad ula hadashid, aad tustidna fiidiyoyada laguu soo diro oo walaalkiis rakaatada kaaga dhigin aad tustid, ood ku tirahdid fiidiyodan walaalka igu rakaateeyey, waa inaad dhahdid. Tan kale waxay tiri abaayo, waxay kaloo tiri aniga sawiro bisaan u diray tiri ee umaanan dirinay tiri video. Videoga asunbaa soo saartay, wuxuu ku habeystay Photoshop uu ku habeystay, marka asigunbaa soo saartay. Koley waxay tahayba adigunbaa aragta videogii. Ilahay waxaan ka bari horta Ilaahay ima tuso video gabar qaaban ama wiil qaaban, Ilaahayba igama hor keeno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay marba waxaad ogaataa in gabadhu ay tahay yani hilib bisil oo geed saaran. Marnaba ha ogolaanin inaa qof biniaadan yani footadaada ama picturekaaga inaa qof biniaadan la share garaysid. Qalaas statuska iyo Facebookada inta kuu saarleh kaaga ekaad, qof biniaadan sawirkaada iyo privacygaada ha la share garaynin. Taas waa taladeeda, walaashay Maria. Insha Allah waxaan rajeynaya in taladaas ay noqoto talo ku anfici doonto. Hadda dhammaantood waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa gabdho badan oo iigu jiraa jira luuqa iyo wiilal badan oo luuqa iigu jira Instagramka. Insha Allah adinkan waa soo qaadan doonaa ila taladiina. Dhammaantiin waxaan rajeynaa kheyr iyo barako. Please channel subscribe-ka kiloobina, like-ta, share-ta. Insha Allah dhammaantiinba peace and love.